Haddii ninka uu arko madaxweynuhu dhoola caddeynayo, tii horta uu careysanaya sooma, maanta waxaa arkay madaxweynihii oo u faraxsan oo dhoola caddeynayo ayaa uu arkay. Taasna fa hada daliilun calaa xusuulihi calaa amwaal kathiira, waxay tusinaysaa in ninka maal fara badan uu heli doono, inuu maal fara badan uu heli doono ayay tusinaysaa natiijo.
Soo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaalkan adiga ayaan kugu talagalnay. Like-ta ku dhufo, subscribe ku dhufo haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalo badan oo wanaagsan. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka rooyooyinka oo aad kala socoteen janalka Tolmoone Production. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah ru'yat ra'iis fi lmanaam, aragtida madaxweynaha oo lagu arko ru'yada, anwaacda kala duwan iyo sifaadka ay qaadanayso ayaanu qaadan doonaa maanta haddii Alla idmo. Intaan barnaamij u guda gelin, janalka Tolmoone Production oo mar walba diyaar u ah fasirka rooyooyinka oo mowduucan ballaaran ah, waa in aad la socotaan oo asxaabtiina gaarsiisaan insha Allah barnaamijkaas. Maxaa yeele dad fara badan ayaa rooyooyin arko, waxayna u baahan yihiin in loo fasiro. Haddaba rooyooyinkaas wixii aan ka gaarno haddii Alla qadaro ayaanu fasiri doonaa insha Allah. Maanta ciwaankeena oo ku qotomo aragtida madaxweynaha manaam lagu arko maxay qaadanaysaa? Si guud aragtida madaxweynaha la arkayo dadka waxay kamid tahay rooyooyin kusoo laalaabto oo dad in badan ay arkaan madaxweynaha waddan hebel ama waddanka madaxweyne uu ka yahay, ama qof xataa meel madax ka ah, ama urur ha ahaado ama group ama koox madaxweynaha ka ahaadee, waa rooyooyinka dadka inta badan ay arkaan ayuu kamid yahay aragtida madaxweynaha. Aragtida madaxweynaha si guud markii loo fasiro waxay tusinaysaa khayr iyo risqi waasaca in qof kasta uu heli doono iyo maal fara badan haddii Alla idmo. Ku darso qofka wuxuu noqonayaa qof Ilaahay u dhow oo barashada haddii madaxweynuhu wanaagsan yahay waaye barashada arrimaha diinta, salaada, inuu ka toobadkeeni doono ficilada macaasida iyo dunuubta ayaa iyadana lagu fasirayaa. Hase haatee rooyada way ku kala duwan yihiin bulshada, siday kala yihiin ayaga iyo sida u kala arkeen ayaa lagu kala bedeli doonaa insha Allah. Hadda waxaan qaadan doonaa aragtida gabadha aan la guursan ee madaxweyne ku riyooto, gabadha la qabo iyo ragga sida ay u arkaan madaxweynaha iyo qaabka kala arkaan ayaanu qaadan doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabeynaa gabadha aan la guursan hadday madaxweynaha aragto fasal noocee ayaa qaadanaysaa. Aragtida madaxweynaha ee aragto gabadha aan la qabin ama aan la guursan ee ku riyooto iyadoo weliba la sheekeysanayso maxay noqonaysaa? Gabadha aan la guursan hadday madaxweynaha ku riyooto ee gurigeeda dhexdiisa ay ku aragto, waxay noqonaysaa madil u tahay in gabadhaas nolosheeda isbedeli doonto, weliba dhanka wanaagsan ay isku bedeli doonto haddii Alla idmo. Haddii gabadha ee aragto madaxweynaha ku riyooto iyadoo weliba la sheekeysanayso oo la hadlaysona ee aragto, waxay qaadanaysaa rooyadaas qaababkan qaadanaysaa. Waxay tusinaysaa in gabadhaas shanigeedu uu sare marayo iyo maqaamkeeda bulshada dhexda ay ku leedahana uu sareynayo ayay tusinaysaa, oo mustaqbalka meel sare ay gaari doonto haddii Alla idmo. Haddii gabadha marxalad daraasi ay ku jirto, marxalad waxbarasho ama heer waxbarasho ee mar ay ku jirto, ayna madaxweyne ay ku riyooto, fasalkaas wuxuu qaadanayaa in gabadhaas waxbarashadeeda ay ku guuleysanayso, meel sare ay gaarayso, darajo sareeyan sareysana kaalmahaasa saran ay geli doonto haddii Alla idmo. Haddii ku riyooto iyadoo madaxweynihii salaamayso ay ku riyooto, waxay qaadanaysaa isku daygeeda iyo mar walba rajadeeda ee u soconayso inay gaari doonto ayaa lagu fasirayaa. Sidoo kale aragtida madaxweynaha oo gabadha aan la guursan ee ku riyoonayso, waxyaabaa lagu fasiro waxaa ka mid ah gabadhaas inuu soo dhowaaday calaa iqtiraabi mawcidiha, mawcidi zawaajiha, ballanka guurkeeda inuu soo dhowaaday, xilli ay guursan doonto inuu soo dhowaaday ayaa lagu fasiri doonaa, weliba min shakhsi saalix, qof wanaagsan ee guursan doonto oo Ilaahay ka cabsanayo oo akhlaaq wanaagsan leh, sumcad wanaagsanna iska leh inay guursan doonto ayaa lagu fasiraya, maasha Allah. Haddii ku riyooto madaxweynihii gurigeeda dhexdiisana ay ku aragto, waxay qaadan doontaa fasirkaas, waxay tusinaysaa in risqi waasaca ay helayso, khayr fara badanna ay helayso mustaqbalka dhow insha Allah.
Haddii ku riyoto madaxweynihii, waxaan dhahnay nolosheeda isbedeli doonto, dhanka wanaagsanna bale ay gaari doonto, guurna ay heli doonto, qof wanaagsan ay guursan doonto insha Allah. Aragtida madaxweynaha ee arkayso gabadha xaaska ah midda la qabo ee ku riyoonayso waxaa daliil u tahay khayr weyn iyo risqi waasaca oo ay heli doonto mustaqbalka dhow ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii gabadha ay aragto oo la qabay xaaska ah, hadday ku riyooto ilmaheeda oo madaxweynihii la fadhiyo, ilmaheedii oo madaxweynaha la fadhiyo oo majlis kula fadhiyo hadday ku riyooto, waa ru'ya maxmuuda, waa ru'ya la mahdiyo oo wanaagsan waaye. Maxaa yeele waxay tusinaysaa in ilmaheeda ay guuleysanayaan, ee sare marayaan, mustaqbalkana meel sare, mustaqbal ifayna ee leeyihiin haddii Alla qadaro. Gabadhii xaaska haddii aragto madaxweyne ay ku riyooto, waxay daliil u tahay in maqaamkeeda oo sareynayo, maasha Allah. Haddii gabadhii xaaska ay aragto iyadoo madaxweynihii oo musaafaxinayso ay ku riyooto, waxay daliil u tahay in khayr waasaca oo Ilaahay uu ku arsaaqi doono mustaqbalka, Ilahay khayr weyn uu sii doono ayay daliil u tahay, maasha Allah. Haddii xaaskii ay aragto madaxweynihii iyadoo weliba la sheekeysanayso ay aragto, waxay ishaaraysaa inay maqli doonto akhbaar wanaagsan, warar ay ku farxdo inay gabadhaas ay maqli doonto ayay tusinaysaa, iyo weliba isbeddelka nolosheeda isbedeli doonto oo dhanka wanaagsan ee isku bedeli doontana waa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii aragto iyadoo madaxweynihi la fadhiso, xaaskii waxaa ku riyootay iyadoo madaxweynaha la fadhiso ayay manaam ku aragtay, waxay tusinaysaa in gabadhaas ay ku noolaan doonto xayaata saciida, nolol wanaagsan inay ku noolaan doonto oo xasilan, iyadoo ninkeedana weliba ay isku waari doonaan ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Halkaas dumarka hadda uga baxno, kuwii la qabay kuwa la qabinba, waxaan gudagelaynaa ragga madaxweynaha ay ku riyoodaan. Maxay noqonaysaa aragtida madaxweynaha ninka uu manaam uu ku arko? Waxay tusinaysaa ilaa kasrati alkhayr, khayr fara badan oo ninka uu gaari doono noloshiisa soo socoto, inuu khayr fara badan uu heli doono ayaa lagu fasirayaa. Haddii ninka oo manaam uu ku arko madaxweynihii uu ku arko uuna salaamo, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ninka in culuwi maqaami, maqaamkiisa uu sareynayo oo sare marayo, shanigiisa oo sareynayo, bulshada dhexdeedna nin sare oo maqaam sare joogo uu ka noqon doono ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii ninka uu manaamka uu ku arko madaxweynihii aan u dhoola cadeynin oo u careysan ayuu manaam ku arkay, waxaa ninka uu ku riyooday madaxweynihii oo aan u dhoola cadeynin, u careysan ayuu manaam ku arkay, taas waxay tusinaysaa in ninkan arrimaha diinta uuna ku toosnayn, oo arrimihii diinta iyo salaadii uuna ku toosnayn oo galowgalow ka yahay, Ilaahayna uu ka fog yahay, wa annahu baciidun can illahi caza wajal, Ilahna uu ka fog yahay ayay ruudaas tusinaysaa, walciyaadu billaah. Xaaladda manaamka uu ku arkayo madaxweynaha, hadduu arko madaxweynihii la dooda ama u careysan hadduu arko, iyona mashaakil fara badan in ninka uu soo wajihi doono ayay tusinaysaa, iyo humuum oo xilligaas zamankaas murugo iyo kulli uu heli arki doono ayaa lagu fasirayaa. Allahu akbar. Taas halkaasna aan baxno. Haddii ninka uu arko isagoo la dhibaatoonayo, hadduu ninka uu yahay nin la dhibaatoonayo mashaakil fara badan iyo arrimo adag oo la dhibaatoonayo, murugo ay haysato, kurba ay ku taagan tahay, kurba ku taagan maanta, wuxuu manaam ku arkay madaxweynihii oo u faraxsan. Taas waa ruyo bishaaro ah in mashaakilkiisii, arrimihii uu ka walwalsanaa in Ilaahay uu ka xali doono, arrimihii adkaa ee soo wajahana in Ilaahay uu ka qaadi doono ayay tusinaysaa. Waa bishaaro waay, maasha Allah. Haddii ninkii uu arko isagoo la sheekeysanayo madaxweynaha, isagoo madaxweyne la sheekeysanayo ayaa manaam ku arkay, taas waxay tusinaysaa ninka in nolol cusub oo u baxayo, xaaladii hore ka baxayo, xaalad wanaagsan oo baxayo, maasha Allah. Akhbaar wanaagsanna oo maqli doono ayaa lagu fasirayaa. Waa ruu bishaaro ah, maasha Allah. Haddii ninka uu arko isagoo la sheekeysanayo madaxweynihii manaam ku arkay, taas waxay tusinaysaa in ninka uu gaari doono hadafkiisa iyo diliisina uu xaqiiji doono ayaa lagu fasirayaa ru'yadaasna, maasha Allah. Haddii ninka uu arko madaxweynihi u dhoola caddeynayo, tii hortii uu careysanaya sooma, maanta waxaa arkay madaxweynihii oo u faraxsan oo dhoola caddeynayo ayaa uu arkay, taasna fa hada daliilun calaa xusuulihi calaa amwaal kathiira, waxay tusinaysaa In ninka maal fara badan uu heli doono, inuu maal fara badan uu heli doono ayay tusinaysaa, natiijo wanaagsanna uu ka gaari doono haddii Alla idmo. Haweeneyda uurka leh haddii madaxweyne ay ku riyooto, ragga xagga sida ugu baxno, waa farxad iyo liibaan, in nolosheeda liibaan iyo farxad oo camimayso ayay tusinaysaa. Aragtida gabadha uurka leh madaxweyne ay ku riyooto waxay dil u tahay in dhalmideeda, dhalideeda oo u fudaa doono, weliba cunugeedana uurku jirka ahna oo nabad qabo ayay tusinaysaa. Haddii aragto iyada madaxweynihii inay aragto ama qaabisho dalbeyso ee aragto, taasna waxay tusinaysaa in shaqo hadday raadinaysana shaqadaas ay heli doonto. Aragtida madaxweynaha oo gabadha ama xaaska uurka leh ee ku riyooto waxay dul u tahay in mashaakil iyo humuumtii iyo hayey ay la dhibaatoonaysay laga xali doono, nolosheedana ee u bixi doono ila alafdal, nolol wanaagsan in sha Allah. Haddii gabadhii uurka ama xaaska uurka lahayd ay ku riyooto madaxweyne iyadoo la sheekeysanaysa ay aragto, waxay tusinaysaa inay arrimo wanaagsan, akhbaar wanaagsan ee maqli doonto kol dhow, weliba fi lqariib alcaajil inay maqli doonto ayaa lagu fasiraya, maasha Allah. Sidoo kale waxaa tusinayaa nolol cusub ee gabadhaas geli doonto, in nolosheeda oo dhanka wanaagsan isku bedeli doonto, maasha Allah. Marka waxay kaloo tusinaysaa in shanigeena uu sareeyo, dhalmidda Ilaah u fududey doono, Ilaahay mawluud wanaagsanna oo quruxsanna uu sii doono ayaa lagu fasirayaa. Marka arrimahaas oo dhan ayaa lagu fasiraya aragtida madaxweynaha. Marka madaxweyne aragtidiisa waa arrin wanaagsan waaye, ilaa inuu ku xanaaqsan yahay ma ahane, inta kale ku aragtid waa arrimo bishaaro ah oo wanaagsan. Madaxweynaha waddan ha ahaado ama madaxweyne gobol ha ahaado, adigo ra'iis fi lmanaam, ciwaankaas ayaanu qaadanay insha Allah. Marka ciwaanka ballankeena wuxuu yahay ciwaan walba oon soo gelino inaan aragno insha Allahu tacaala tafaaculkiina aad gaarsiisaana asxaabtiina ayaa noo ballana insha Allah. Annagana mar walbaba mawduuca diiradda aan saarayna uu ahaado mawduuc bulshada u baahan tahay, su'aaluhuna ay u bataan, su'aalahana ay u bataan ayaan annagana insha Allah tacaala xoogga saari doonaa haddii Alla idmo. Wada shaqeyn wacan. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.